Haddeer xafladihii magaaladan lagu dhigay mawliidka qaar ka mida tabeelayaalka aa lagu soo qoray: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, man cadama mawlidii kuntu lahu shafiican yowma alqiyaama. Nabigaa wuxuu yidhi, ay ku qoreen, fiiri, qofkii mawliidkayga weyneeya maalinta qiyaama waxaa noqonaya mid u shafeeca. Ka warrama.
Sheekhana, saa'ilkan wuxuu leeyahay mawlidka waxaa la sameeyaa oo dhan waa khayr, sadaqo iyo nebi ammaan iyo waxyaabo lamida wanaag ayaa la sameeyaa, maxaad ku diidan tihiin?
Mawlidka waxaa la sameeya khayr, maxaad ku diidantahay? Khayr laysku keenkeenay. Laba jawaaboodaan ka bixina. Inuu xadiidkaasu been yahayna kan qoraya iska daaya carruurta og. Aniga xadiidkaas hadda qofkii ugu horreeyey ii sheegay inay tabeella ku soo qoreen wiil dhallinyaraha ah oon aqoon badanna diinta u lahayn. Wuxuu yidhi, ma taqan shiikh, suufiyadii xadiis boojaahay la yimaadeen. Aniga boojo marka ma aqaan, laakiin waxaan u fahmay wax oo un oo qalad ah.
Ma waadnan ka mid ahayn kuwa nebiga sala allahu calayhi wasalam jecel ee shafaacadiisa rajaynaya? Haddii arrinku sidaas uu yahay, maxaad u diidaysaan in nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa xaflad loo dhigo oo la weyneeyo? Maxaad u diidaysaan?
Abaa Cabdilaahiyo, cindanaa qowmun yuqaalu lahum suufiya. Annaga waxaa nala joogo, agtayada jooga dad suufiye la yidhaah, ya'kuluuna kaiiran, aaday wax u cunaan, intay isku yimaadaan cunto ka dhergaan, uma ya'khuduuna fi lqasaa'idi, markay cuntada ka dhergaanay waxay bilaabaan qasiidooyin, qasiiday qaadaya, uma yaquumuuna fa yarqusuuna, markay cabbaar qasiidada qaadaan inta istaaganay xadraynayaan, isjejebinayaan oo tamaayulayaan. Imaam Maaligow, nooga warran. Imaam Maalik wuxuu yidhi, asibyaanun hum, ciyaal miyaad ii sheegaya? Markaasuu yidhi, laa, maya, anuu ciyaal kuma sheegin. Markaasuu, ama jaaniin, ma wax waalana waxaad sheegaya? Nin weyn inta cunto ka dhergo boodaya oo Allah ku caabudaa leh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, wabacd. Su'aalaheennii ayaan hore u gudagelaynaa. Su'aasha koowaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay xukunka ixtifaalka mawlidka nebiga loo dhigaahi muxuu yahay, maxaase daliil u ah?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina Muxamed. Jawaabtoo kooban, mawlidka ama ixtifaalka la dhigo ee la yidhaha nabiga loo dhigaa waa bidco, bidcaduna waa shar, siduu Nabi Moxamed yidhi sala allahu calayh wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha. Arrimahoo dhan waxa uu shar badan waxyaalaha diinta gadaal looga soo daray. Marka waa bidco, bidcana waa shar. Idan macnaheedu waxa weeye xukunkiisu waa xaaraan. Haddii xoogaa la faahfaahiyana waxaa ugu wanaagsan uguna laaba kartaan risaalada uu leeyahay Taajuddiin Alfaakihaani. Waa la weydiiyey axkaamtu, wuxuu yidhi waa shan: waajib iyo sunno, mubaax, karaahiyo iyo xaaraan. Waajib maahan, waana ijmaac inuusan waajib ahayn. Sunnana maahanoo sunno waxaa la yidhaahdaa maa dalabahu shaaricu min kayri dami taariki, waa wax sharcigu dalbay, Allah iyo rasuul ay yidhahdeen sameeya, qofkii ka tagana aan lagu ceebaynayn. Sharcigana meel lagu dalbay lama hayo mawlid. Marka sunnana maaha, mubaaxna ma ahan, maxaa yeelay waa bidco, bidcaduna inaysan mubaax ahayn waa ijmaac. Waxaa soo haray oo kali ah ma karaahiya mise waa xaaraam. Maalinta Ilaahay la hortagoo lay weydiiyana saasaan u jawaabi doonaa huy. Marka mawliid waa bidca, bidcana waa xaaraam. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk, sheekhana alfaadil. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay qowlka nebiga uu yidhi man axdata fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, qowlkaasi ma laga fahmi karaa bidcadu inay laba u qaybsanto, Qayb diinta ka mid ahayd iyo qayb aanan diinta ka mid ahayn.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Aad ugu fiirsada xadiiskaas. Nabigeennaa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Caaisha: man axdaa fii amrina haada, qofka ku soo dara arrinkayagan oo arrinka diinta ah wax aan ka mid ahayn, maa laysa minh, man axdaa fii amrina haada maa laysa minh, shay aan ka mid ahayn qofkii ku soo dara, fa huwa raddun, shaygaas uu ku soo daray waa marduud oo la aqbali maayo, Ilaahay aqbali maa. Waxay leeyihiin marka hadda waxaa la diiday shay aan ka mid ahayn in lagu soo daro, laakiin shay ka mid ahaa haddii lagu soo daro lama diidin. Oo waxay leeyihiin manduuqu wuxuu yahay shay aan ka mid ahayn haddii lagu soo daro, mafhuumulmukhaalafaduna wuxuu noqon shay ka mid ah haddii lagu soo daro iyadu dhib male. Shay ka mid ahaa lagu soo daray, laba shay haddii mid loola jeedo sax wey, waa sax. Shaygaa Nebi Maxamedaa caddeeyey sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamedaa caddeeyey sala allahu alay wasalam inuu diin yahay, sidii taraawiixda oo kaloo jamaaco lagu tukado. Bukhaari iyo Muslimay ku taallaa, nabigaa tujiyey salawaatullahi wasalaamu calayh, dhowr habeenuu tujiyey ilaa masaajidku qaadi waayey. Kadibna nabigu waa joojiyey khawfan min an tuujaba calayh. Nabigu sala allahu calay wasalam waa u sheegay, wuxuu ka cabsaday dadka in lagu waajibiyo, markaasuu joojiyey. Markii nabigii Ilaahay oofsaday ayaa Cumar ibnu Khadaab oogay jamaacadii, maxaa yeelay inay diintoy diinta ka mid tahay nabiga caddeeyey oo asagaaba tujiyey. Maanicii uu nabigu u joojiyeyna waa suulo, bacda nebiyi wax lama waajibiyey. Markii sunnanimadiina sugnaatay, maaniciina uu suulay, uu sameeyey. Taasoo kalena lama yidhaha shay diinta ka mid ah ayaa lagu soo daray, ee waxaa la yidhahdaa sunnadii nabigaa la nooleeyey, saasaa la yidhahda. Taasuna waa sax. Mid kale, hadday dhacdo dadku inay ka tagaan sunnada qayb ka mid a ama waajibaadka qayb ka mid a, sida xijaabku aayad qur'aan ah. Waxaad ogsoon tihiin beledkan 50 sano ka hor ama 40 sano ka hor see ka ah, see ah waa taqaan, dadkii joogaa yaqaan. Gabdho xijaaban ma laga yiqiin? Lagama oqon. Waa waajib sharciyoo laga tegey oo dad ka tageen, dadaa nooleeyey oo culumma inta u istaagayna la yidhi aayad qur'aan weeye ha lagu dhaqmo, shay diintii ka mida wey. Taasoo kalena waa ixyaau sunna, waa ixyaau diin. Wax lagu soo daray diinka lama yidhaahay, diin la nooleeyaa la yidhaha. Labadaas nuuc waa xaq, laakiin haddii loola jeedo shay aan Nabi Maxamedba sheegin sala allahu calay wasalam, saxaabadiisii oqoon, ee gadaal laga keenay oo laleeyahay diinka waa ka mid, wuxuu hadalkaas macnihiisu noqonaa shaygan diinka waa ka mid ahaa, laakiin nabigaa naga qariyey. Saasna waxaa u fasiray Imaam Maalik, wuxuu yidhi: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamadan sala allahu calayh wasalam khaana risaala, lianna Allaha yaquul: alyawma akmaltu lakum diinakum, famaa lam yakun yowmaidin diinan falaa yakunu lyowma diinan. Wuxuu yidhi Imaamu Maalik raximahullah, qofka bidca sameeya sida mawliidkaoo kale oo yidhaah waa bidca fiican, diinkiiay ka mid tahay, qofka inta bidca sameeya u arka inay fiican tahay waa qof ku andacoonaya nabigaa khiyaano sameeyo diinkii Alla noogu soo dhiibay nama soo wada gaarsiin. Ilaa haddaan nabi sheegin adiguna aad leedahay diinkay ka mid tahay, Ilaahayna sheegay diinka nabigoo jooga inuu dhammaystiray. Haddee diintay ka mid tahay macnaheedu waxa weye nabigaa naga qariyey, nabigaa naga qariyey. Qofka yidhaahdeen nabiga khiyaano ku tuhmana qof ka shar badan lama ah, waa qofka dadka ugu shar badan. Soo uma jeedid? Markaasuu daba dhigay Imaam Maalik, maalinkaas nabigu joogay waxaan diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Walaa yasluxu aakhiru haadihi lummati Ilaa maa saluxa bihi aakhiruha. Ummaddan aakhirkeeduna ku hagaagi maa ilaa awalkii wixii uu ku hagaagay maahan. Marka shay Nabi Muxamed caddeeyey sala allahu calay wasalam oo limaanicin uu uga tegay in la nooleeyaa waa min addiin. Shay diintii ka mid ahoo nabigu caddeeyey sala allahu calay wasalam oo dadku ka tageen in la nooleeya waa min addiin. Laakiin waxaan rasuulku na soo gaarsiin qofkii yidhaa diintiiuu ka mid yahay waa qof Nebi Muxamed khiyaano ku tuhmay. Qofkaas qof ka shar badanna anugu ma garanayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Shaykhana, saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, ma waadnan ka mid ahayn kuwa nebiga sala allahu calayhi wasalam jecel ee shafaacadiisa rajaynaya? Haddii arrinku sidaas uu yahay, maxaad u diidaysaan in nebiga sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisa xaflad loo dhigo oo la weyneeyo? Maxaad u diidaysaan?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed. Ma waadnaan ka mid ahayn kuwa nabiga jecel oo shafaacadiisa rajayna? Haddaad ka mid tihiin, maxaad u diidaydaan nabiga xafladiisa iyo in nabiga la weyneeyo? Nabiga waa jecelnahay sala allahu calayh wasalam. Qofkaan nabiga ka jeclaan aabbihiis, hooyadiis, carruurtiisa iyo nafta asaga ku jirta, qofkaasu nabiga ma rumayn.
Iimaan kaamila ma rumayn.
Waa in qofku nafta ku jirta nabiga ka jecelya sala allahu calayh wasalam. Laakiin muhiim waxa ah jacaylka saxda ah oo runtaa iyo midka been abuurka inaan kala fahanno. Kaasaa muhiim. Sababtoo ah jacaylka Ilaahay agtiisa wax looga gaara waa midka runtaa. Laba shay, laba qof kee nabiga jecel? Qofka diinkiisii wax ka beddelaya, wax ku soo dara aan ka mid ahayn, iyo qofka diinka ilaalinaya nabiga sala allahu calayh wasalam oo wixii laga tagana dhahaya hala nooleeyo, wixii lagu soo darana dhahaya ka daaya. Labada yaa nabiga jecel? Waxaa nabiga jecel jacayl run ah qofka diintii nabiga ilaalina sala allahu calayh wasalam. Hal shayna tusaalaad u fahmi kartaan. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay waa soo diray, kitaab Towraad la yidhaah u soo dhiibay. Wax badanaa laga beddelay, waxna waa lagu daray. Nabi Ciise Alla soo diray, Injiilu u soo dhiibay, waxyaalihii dadku isku khilaafsanaayeen oo dhan uu caddeeyey, masaa'il dheeraadana waa watay iyo tarqiib iyo tarhiib badan iyo mawcido. Dadaa u istaagay inay wax ka beddelaan, wax ku daraan. Culumaa inkirtay reer Banu Israa'iil ka mida, waa la laayay, waxbaa laga beddelay, waxbaa lagu daray. Salmaanulfarisi oo saxaabi ahoo nabigeenna sala allahu calay waslam inta soo gaareen rumeeyey, saxaabadiisii ka mid noqday, asalkiisana majuusi iiraaniya ahaa, wuxuu yidhi: waxaan qaatay diinkii Nabi Ciise salawaatuullahi wasalaamu calayh. Nin wanaagsanoo diinkii saxda ahaa hayaan la kulma, waa ka bartay. Ninkiiyaa dhintay, ninaa ka daba maray. Nin wuxuu shiiqo waddankiiba haysto dadka u shiiqa, nin shar badan u hayo, diin waa sheega maahane, waa nin qaraabatoy ah. War sadaqada bixiya uu leeyahay, markaasuu inta wuxuu weelal ka bixsadoo dhulka ku aasana, waxa dahab u aasan waa yaabayro dad aragto. Ninkii waa dhintay yidhi, nin fiicana ka daba maray oo ninkii horoo kale ah oo diinkii Nabi Ciise oo sax ahaya. Muddo markaan la joogaa ninkii mawdka u yimid yidhi haddana. Markaasaan idhi yidhi: war shiikh diinkii Nabi Ciise run haya ii sheeg oo ii dardaara. Markaasuu yidhi waxa meelaha lagu hayo badanaaba waa foojari, ma ahan diin sax. Meel heble meesha la yidhaha aad haddaan dhinto, nin shiiqahoo jooga u tag, ninkaasaa diinkii Nabi Ciise hayo. Hadda ka warrama, kiniisaduhu waa buuxaan, kutubtii Towraad iyo Injiil lagu sheegayo waa dhex yaalliin, laakiin diinkii saxda ahaa waa yari, hebel keliya u aad waa. Ninkiiaan u tegay yidhi, muddaan la joogay, mawdkii u yimid. Markaasaan idhi: war ii dardaaran diin saxa qof hayo. Markaasuu yidhi: maya, aniga ma ogi adduunka maanta qof diin saxa hayo. Waa la beddelay diinkii, laakiin sida aan kutubta ku hayno nabiyaa mar dhow Alla soo dira, haddaad noolaato meeshaasaa laga soo diraa, orod aad. Sidii u soo baxay, Madiinuu yimid, Nabi Maxamed uu la kulmay sala allahu calay wasalam, waa rumey.
Ilaahan idinku dheeshay marka fiiriya walaalayaal, qofka u taagan diinkii Nebi Maxamed inuu wax ka bedelo, wax ku soo daro, hadba xoogaa ku soo daro yidhaa waa bidco khayra, iyo qofka waardiyaha u taagan oo le yaan wax lagu darin, yaa jecel? Yaa jecel oo loo rajaynaa shafaacada nabiga iyo xawdka inuu ka cabo? Tan kale, saxaabadii Nebi Maxamed yaa ka jeclaa? Muslimiintoo dhan nabiga yaa ugu jeclaa? Saxaabada. Maalintii Uxud markii muslimiintii ay jabeen, gaaladii nabigay soo weerareen sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii la joogtay way yaraayeen, wax kalay samayn kara lama arko. Ninaa isku dhiga hubka nabiga lagu soo rida, xabadkiisu u dhiga, boqolaal waxaa ku dhacayda fallaar iyo seef iyo waranka, waa la dila. Mid kalaa isku dhiga, toddoba isku goobtaas la dhiga, mid walbaabaa naftiisuu ku ilaalinaa nabiga sala allahu calay wasalam. Dadkaas dad ka jecel ma jiraan nabiga sala allahu calay wasalam. Mawliid ma dhigin. Abubakar Sidiiq markuu hijroodeen nabiga iyo asaga oo gaaladu ka saareen Mako oo Jabalu Thawr godka ay galeen, godkii meelo daldaloolu ku arkay, meeshaan wax yar geli, meeluu wuxuu geliye waayey. Markaasuu labada cagood saaray, nabigana korkuu ku seexsaday, godkiiyo iskula jireen. Bahalaa qaniini, nabigiina waa hurda. Wuxuu is yidhi, haddaad tiraa nabiga hurdada ka kaca. Markaasuu gowsaha isdhaafsaday. Fiiriy, illintii ka socotaa nabiga ku dhibcday, saasuu ku kacay. Maxaa dhacay? Bahala i qaniinay waa uga tuf. Ma dhigin ninkii saas u jeclaa mawlid ma dhigin. Marka qofka Nabi Maxamed diintiisa ilaalinaya weeye qofka jecel. Haddii mawlidiin yahayna kuwaasaa dhigi lahaa. Shafaacada nabiga xaal lagu helaa, xawdka xaal looga cabaa, waa ina diinka wax lagu darin. Bukhaariyo Muslim waxaa ku sugan xawdka dadaa laga cayrine bidixaa la marsiina. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaan dhahaa ummatii ummatii, waa ummaddaydii. Markaasaa laygu leeyahay yidhi, innaka laa tadri maa axdatuu bacdak, war kama haydid nabiga suubano waxa gadaalka ay la yimaadeen. Markaasaan leeyahay suxqan suxqan liman qayara bacdi, fogaansho naarta ha ku fogaado qof diinta wax ka bedelay aniga gadaalka. Marka qofka shafaacada nabiga rajaynaa, xawdka rajaynaa, waa qofaan diintii wax ka bedelin oo diintii sideedii ku ilaaliyey. Waxa dhaba nagu xambaaraya inaan mawliidka iyo bidacdoo dhan, mawliid kaliya maahana, diidno, waxaan isleenayaan xawdka berri laydinka cayrin, aad xawdka nabiga ka cabtaan, intaasaan la qayliyayna. Marka waar qof walboo xawdka nabiga rajaynaya, shafaacada Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam rajo ka qaba, bidcada ka carar, diinta ilaahayna waxa ka bedelin. Wallahu aclam.
Shaykhana fadil, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Shaykhana, sa'iilkan wuxuu leeyahay, maxaad u leedihiin wax walba uusan nebiga uusan samaynin, saxaabadiina aysan samaynin, waa bidco muxarama, ayadoo aan ogsoonahay in Qur-aanka kariimka ah nebiga iyo saxaabada ka gadaal la nuqdeeyey oo dhibcaha xuruuftan saaran saxaabadii kadib iyo nebiga kadib Qur-aanka macnaha la shaqlay oo dhibcahaas loo sameeyey?
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Qur'aanka in la ilaaliyo horta Ilaahay baa amray, nabigaana amray sala allahu calayh wasalam. Saxaabada markay qorayeen oo hal musxaf ay iskugu keenayeen, waxay yidhaahdeen dadkii xufaadda ahaa ee qur-aanka xambaarsanaa jihaadkay ku baaba'ayaan, qur'aankii si aan loo weyn wax yaqaan hadda inta la hayo xufaadda ha la qoro. Waxa loo qorayay ilaalin qur-aankii nabigu aqriyey xaraf uusan ka bedelmin, saasaa loo qoro. Korka inta badan marka hore laga aqrinay, dadna waxba meelo kale duduwanu ugu qorna, hal kitaab kuma wada qornayn, saxaabada ku aruuriyeen. Saxaabadana waa dadkii raacidooda jannada Ilaahay noogu ballanqaado. Asagoon qur'aanku dhibcaysnayn sidii nabigu u aqriyayay u aqrinayay. Ujeeddaduna waxay ahayd sidii nabigu u aqriyay qur-aanka in loo aqriyo, oon qur-aanka aan waxba ka bedelmin. Laakiin muslimiintu kadib waxay dareemeen dadkii carabta ahaa ee wakhtigaas joogay ee qur'aankoon la dhibcayn sidii nabigu u aqrinayay u aqri karay, Dadku wada ahaa mayaane, cajami iyo carab waa isdhex galeen, ilaa muslimiina la noqday. Hadhow waxaa imaanaya dad haddaan la dhibcayn aan akhri karin. Qof kastana waa ogyahay maanta haddaan la dhibcayn ma akhri karo, sida nabigu u akrinay uma akhri karo. Sidaasaa loo dhibciyey. Waxaa timid baahi aan jirin wakhtigii hore. Markii uusan dhibcaysnayn sida nabigu u akhriyaa loo akhrinayo, laakiin haddeer sidii looma akhri karo, baahiyaa timid. Sowma jeedin mawliidka baahida waqtigii nabiga iyo saxaabada aan jirin oo hadda timidoo loo samayna wuxuu yahay? Yaa sheegi kara? Ha la sheego taas. Ilaa qof kasta haddeer markhaati ma ka tihin qur'aanka haddaan dhibic lagu qorin qof aqri haddii layidha aan oqoon inuusan aqrin karin. Baahidaasaa timid, saasaa loo dhibciyey. Shaygana marka aan leenahay waa bidco, laba qaydaan ku xirnaye waa bidco iskama dhih. Waxaan nidhi waa in muqtadiga cillada loo samaynaya waa inay waqtigaas jirtay, waqtigii nabiga iyo saxaabada. Wax maanica oo hortaaganna waa inaan la arag. Ayadoo sidaas haddaysan samayn waa bidco saasan. Laakiin haddaan baahidu jirin ee ay dib ka timaaddo waa la samaynaa. Maslaxa mursala la yidhaha, mana ahan bidco, shaqana kuma laha. Hal shayna waa ku soo dara. Waxaa la rabaa qofku waxa uu ku hadlayo inuusan qofku riix u hadlin, uu cilmi u hadlo. Qur'aankan dhibcaysan oo qoran kii nebigu aqrinayay ma yahay mise waa ka duwan yahay? Hadduu yahay xaraf dhibic haddaan lagu darin ee uu siduu nabigu u aqrinayay ay tahay sida qoran, aaway waxa la soo kordhiyey? Haddii aysan sidaa ahayn sidii nabigu u akrinay, ilaa waxaan rabnaa qur'aankii nabigana la kugu soo dhibay hal dhibic laguma darin. Fiir, hal dhibic laguma darin. Haddii uusan qur'aankan dhibcaysan ahayn kii nabiga lagu soo dejiyey, haddeer hal mar akri qur'aankii aan dhibicda lahayn, mar akri midkaan dhibcaysana mar akri. Hadday xaraf isku khilaafaan, markaasaad aad keentay in wax lagu soo daray qur'aankii, markaasaad keentay. Laakiin qur'aankii nabigu aqrinayay sala allahu calay wasalam oo aan hal shay uga bedelnayn hadduu yahay midka qoran, aaway wixii la soo kordhi? Aaway wixii la soo kordhi? Ayadoo la dhibcaynaa sida uu u dhibcaysan yahay loo akrinay oo nabigu u akrinay, sidaan uu u qoran yahay nabigu u akrinay sala allahu calay wasalam. Soo ma jeedi? Markii laga cabsaday dad amay u akrin waayeena waa loo dhibciyey. Marka qur-aankii nabigu akrinayay midkaan dhibcaysan u ah sala allahu calay wasalam. Hadduusan ahayn ood khilaafsan tahay sidaas, hadda bal akrian ku maqalnay. Waxaa tidhaa waaguusan dhibcaysanayn sidaana loo akrinaya. Markaad aayaddaas dhammaydo haddana akhri midka dhibcaysan. Haddaad taas keentoo laysku waafaqsan yahay, waa xujadaadi waa kuu socota. Haddii kale aaway wixii aad sheegtay haddaadan hal dhibic oo isku khilaafsan yihin keeni karin?